Ileen waa dad la xakaaray oo raaxadii looga qaaday. Annagaa idin xoreynay iyo annagaa idinka qabanay. Tii Laascaana shala ka qaylinaysay baa maanta annagana haysata. Duqii hadla iyo adeegihii hadla iyo kushiinlihii hadla iyo lahaystihii hadlaba wuxuu la soo boodayaa Mudug baa la xoreeyey. Annagu weligeenba bilow aadan xora ahayn, cidna xoreysay male. Kulligeen haddaa cod dheer waxaan ku leenahay, annaka cidina nama xoreyn, insaan xora oo dhulkooda maraya ahayn. Adeerayaal, Mudug raggii lagu laayay Allah u naxariistay oo maalwalba afkiina soo qabanayo oo aa leedihiin guryaha lagama soo bixi jirin. Guryaha haddaan laga soo bixi jirin, ragga la dilay xaggee lagu laayay? Kulli masaajida aad leedihiin lama tegi jirin baa lagu laayay. Mid aan masaajid lagu dilin ma jirto, inta kalena qaraxyo baa lagu dilay. Dad sii cararayaa xabad soo siirin jiray ama bumba soo tuuri jiray ee qof inta la hor istaagay gurigiisa lagu weeraray ama si kafool kafoola soo bax loogu yiri ma jirto oo Mudug lagu dilay. Ma fahanteen? Cabsi waxa la dhahaana Mudug kama jirin. Cabsi hadday Mudug ka jiri lahayd, dee dadkaas la laayay lamaba laayeenba, waaba la wada carari lahaa oo gobolka cid loo noqon lahaa. Midda kale, wixii waxleynaya annagay ahayd, annagaa islaynaynay. Reer Mudug baa waxleynayay. Galmudug baa noogu dhoway, cid inta kasoo tallowday Gaalkacyo wax ku leynaysay ma jirto. Qolyihii shabakada ahaa oo malagood galo iyagana lasoo afjaray isla reerkay ahaayeen, isla reer Mudug lay ahaayeen. Ma fahanteen? Mana sheegashadan annaka naga daaya, annagayna naga soo go'day. Cid lagu lib sheegan karta iyo cid nagu mana sheegan karta ma jirto. Reer Mudug bay kasoo go'day in dadkaas la iska qabto, waana la iska qabtay. Xabsiyada Gaalkacyana waad aragteen maalin walba wax ka dhaca. Maalin walba qof dil toogasho u xiran baa xabsiga Gaalkacyo reerkiisu intay weeraraan bay saa xabsiga dowladda gacanta ku hayso ugala soo baxaan. Ma fahanteen? Saa waa la sameyn kara, laakiin nimankan dhagarqabayaal bay ahaayeen, cidina uma arxamaynin. Ma fahanteen? Sidaasayna nooga soo go'day in la laayo oo guryahooda laga soo qabto. Inta badanna Mudug dhexeeda laga soo qabtay oo shacabkaa soo sheegay. Annaga ha noogu mana sheeganina. Teeda kale, shacabka gobolka Mudug Dini bay la hadleen. Dinina madaxweynuhu Mudug u yahay. Mudug gobolada Puntland bay ka tirsan tahay, gobolada Puntland bay Mudug ka tirsan tahay. Annagu Dini baan la hadalnay. Qolyaha adeegayaasha ah iyo qolyaha duruufta looga faa'iidaysanaya anagu lama aanu hadlin. Ma garateen? Tan kale, ragga waaweyn oo 90 jirada ah oo dadka meytida dhintay aflagaadeynaya iyo dadka shacabka gobolka Mudug aflagaadeynaya, waad khaldantiin adeerayaal. Hal mid aanu idin leeyahay, idima caaya, anigu waan soomanahay. Waxaan idin leeyahay, duruufta yaan laydinka faa'iidaysan. Xaashaa lilah, ceeb weeye 90 jir awoowe ah oo duruufta looga faa'iidaysanayo. Waqtiga adag dunida dhan buu ka jiraa. Shiidkan iyo abaartan adduunka dhan bay wax la-aantu ka jirtaa. Ee dulqaata laguma waaraya, waa laga baxayaaye. Idinkoo 90 jira ayaan duruufta laydinka faa'iidaysan oo berri ka maalin yaan dadka laydinku dirin. Codadkiini baa meel walba yaalee. Taa marka laga soo tago, annagu madaxweynaha Puntland baanu la hadalnay oon dhahnay, madaxweyne, Mudug yes or no bay kaa rabtaa. Ma garateen? Adeegayaasha iyo dadka faraha dhaadheer iyo qolyaha aan moodaya in faraha laga hayay, anagu kuwaas lama hadlayno. Midda kale, dilkan Mudug keliya kama dhacaynin, Boosaasuu ka dhacayay, Garawaa dhowr qof lagu dilay, meel kastay ka dhacaysay. Ilaa waxaan ku yiri koonfurta Soomaaliya buu dilku is haystay. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. Maantase waa laga gudbay. Libin hadday cid sheeganayso, dadka gobolka Mudug baa sheeganaya. Annaga cidna libin nagama sheegan karta. Ma fahanteen? Sababtoo ah madaxweynuhu xataa haddiiba ay noqoto oo dowladda ay libin sheeganayso, waajib bay ku ahayd, sanduullayna ku ahayd amniga gobolka Mudug dowladdu inay mas-uul ka ahaato. Waa wax khasab ah. Wax lagu ammaanaya iyo wax lagu bogaadinayo ma ahan. Shaqada dowladdu ay qabato lagumana ammaano, lagumana bogaadiyo. Ninkadii shalay idin niikinayaaba gardarro ahayd. Ma garateen? Midda kale ee soo hartay, berigii hore marka la damco magaca Mudug in la sheego, dhinacyadaasaa loo eegi jiray, laakiin hadda adeego walbaa nagu soo halqabsanaya. Annagu cod dheer waxaan ku leenahay, annagu ma nihin gobolada iyo deegaanada lagu halqabsada. Annagu ma nihin, naguma soo halqabsan kartaan, nagumana libin sheegan kartaan annaga. Ma fahanteen? Libinta annagaa iskale. Wixii wax leynayay gobolkay kasoo jeedeen, wixii soo qaqabtay iyo wixii soo sheegana gobolkay kasoo jeedeen, wixii dowladda ka socdayna waajibkooday gudanayaane. Wax libinoo ay leeyihiin ma jirto. Shacabka gobolka Mudugna Dini bay la hadlayaan. Adeegayaashu Mudug ha galaan, iyaga lalama hadlin. Ilma adeerayaal, waa idin salaamayahay. Dambaajinina waa soomanahay, maalmo kheyr badan baa lagu jiraay.